Waxaa maalmahan soo ifbaxay mashruuc cusub oo ay dowladda Iiraan horey u waday, kaasoo soo jiitamayay tan iyo bilowgii mashruucii Bisha Casa ee loogu gargaarayay dadka Shiicada ah, kaasoo uu dhowaan taliyihii hore ee Ilaalada Kacaanka Iiraan Muxsin Rasaay mar uu ka hadlayay uu ugu yeedhay suunka dahabka ah ee Iiraan ee ku wajahan Bariga Dhexe, iyadoo qorshuhu yahay in lagu xoojiyo awoodaha ciidan ee ka baxsan xuduudaha Iiraan oo ka bilaabmaya Suuriya, Lubnaan, Afghanistan iyo Yeman, kuwaasoo ku daadsan ilaa xeebta badda Mediteraneanka, si gacan loogu dhigo loona dabagalo dhaqdhaqaaqyada kala gedisan ee ka socda goobahaas. Cali Yonis oo ah la taliyaha Ruuxaani ayaa damacan muujiyey bishii Maarso 2015-kii, markii uu yidhi: "Iiraan waxay noqotay boqortooyo sidii ay taariikhda ahaan jirtay, caasimaduna waa Baqdaad hadda, waana xarunta ilbaxnimadeena, dhaqankeena iyo aqoonsigeena maanta iyo midkii hore," taasoo muujinaysa qanacsanaanta buuxda ee dabada ka riixaysa damaca Iiraan in maleeshiyaadkan iyaga taabacsan ay wax ka bedelaan xuduudaha si joogitaanka Iiraan uu u gaadho badda Mediteraneanka iyo Badda Cas, siiba kadib markii Iiraan ay ku guulaysatay inay saameyn ku yeelato afar caasimadood oo Carabta ah oo kale ah Dimishiq, Bayruut, Sanca iyo Baqdaad. Sidaas darteed ayay istaraatiijiyad loogu yeedho magaca suunka dahabiga ah ee Shiicada iyo boqortooyada Farisigu ay udubdhexaad ugu fadhiyaan amniga qaranka Iiraan, maadaama labadaba ay isku dhex milaan diinta iyo amniga, si looga gudbo waxa ay ugu yeedhaan kala duwanaanshaha qowmiyadeed iyo diimeed ee ka jira dalka. Sidoo kale qeyb weyn ayay ku leeyihiin xoojinta awoodda Iiraan oo ay boqortooyadii hore ee Faris ku lahayd gacanka Khaliijka iyo bariga Mediteraneanka, iyo hubinta sidii uu midhodhali lahaa aqoonsiga Iiraan ay kaga doonayso Bariga Dhexe iyo kan caalamka ee la xidhiira isballaadhintaas. Sidaas darteedna taageerada joogtada ah ee maleeshiya kooxeedyadan waxay u adeegayaan mabda'a baahinta kacaanka Iiraan iyo samaynta dowlad diimeed Shiico ah oo aan ku koobnayn xuduudaha Iiraan oo keliya, laakiin ku fidsan qeybaha kale gedisan ee adduunka, gaar ahaan wadamada dariska la ah. Maxaa yeelay haddii la helo kooxo badan oo Shiico ah oo hubaysan oo ku kala fidsan meelo badan oo dunida ka mid ah, waa in cadowga doonaya inuu la dagaalamo Iiraan marka hore la dagaalamaa kooxahaas gaashaanka u ah Iiraan oo xilli walba diyaarka u ah inay fuliyaan danaha Iiraan. Oo tusaale ahaan kooxda Shiicada ah ee dalka Lubnaan ee Xisbullah ayaa ahayd tii ugu horreysay oo Iiraan u fulisa howlgallo ismiidaamin ah, kuwaasoo markii dambe noqday hab ay adeegsadeen kooxo badan oo jihaadiyiin ah. Arrinta ugu muhiimsanna ee hadda la filan karaa waxa ay noqon kartaa istaraatiijiyadda Iiraan oo ay dalka Ciraaq u aragto bar bilowga qorshayaasheeda isballaadhineed oo sii dhex maraya Suuriya, halkaas oo ay uga sii gudbi doonaan Lubnaan, iyadoo ujeedaduna tahay in la xoojiyo joogitaanka Iiraan ee gobolka dhinac ahaan iyo fududeynta dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka militariga iyo keenista hubka iyo qalabka militari, iyadoo la marinayo dhulkan isku xidhan oo ay kooxuhu joogaan si ay u fuliyaan danaha Iiraan iyo howlaha markaa loo igmaday. Waxayna bilowgii 2020-kii iyo intii lagu guda jiray howlgalladii militari ee ka socday gobolka Idlib, waqooyi galbeed ee Suuriya weeye, qiyaastii 400 oo ciidan oo abaabulan oo laga soo diray Ciraaq ay gaadheen aagagaas iyagoo adeegsanaya xuduudaha dhulkaas ee isku xidha labada dal, kadib markii ay ciidamada Maraykanku ka baxeen saldhigga Alqaym bartamihii Maarso 2020-kii, taasoo kordhisay awoodda Iiraan ay ku leedahay gobolka kadib markii ay isaga guurtay aagagaasi. Yaxya Raahim Safaafi oo ah taliyihii hore ee Ilaalada Kacaanka oo isna dhankiisa muujinaya horumarkan ayaa intaa ku daray: "Maanta Iiraan waxay kormeeraysaa xeebaha bariga Mediteraneanka, iyadoo si toos ah ugu sugan biyahaas iyo goobo kale oo dhulka ah oo ay ka samaysatay Ciraaq ilaa Suuriya iyo Lubnaan. Guud ahaan Iiraan waxay leedahay cutub muhiim ah oo hoos yimaada ciidanka Qudus ee Ilaalada Kacaanka, cutubkaas oo mas-uulka ah howlgallada argagixisada ee dibadda, waxayna kaalin weyn ku leedahay samaynta garabyada ciidan ee ka howlgala wadamada shisheeye ee ka kooban maleeshiyo Iiraani ah oo ku sugan tiro dalal dhowr ah oo ka tirsan dalalka gobolka. Maleeshiyaadkani waxay ku tiirsan yihiin kooxaysi iyo madhab diimeedyo u dubdhexaad u ah dhaqdhaqaaqyadooda oo dhan si ay u abaabulaan ciidamo Shiico ah si ay gobolka uga hirgeliyaan mashruuca Iiraan." Garabyada Iiraan ee ugu caansan ee Bariga Dhexe ka jira waxaa ugu caansan Xisbullah. Ururka Xisbullahi ayaa 1982-dii laga aasaasay Lubnaan, iyagoo dabadeed noqday wakiilka militari ee Iiraan ee ugu caansan Bariga Dhexe. Ka sokow gacanta ururka Xisbullahi ay ku leedahay go-aanada dowladda Lubnaan, waxay kaloo ku lug leedahay falal dhowr ah oo ka dhacay goobo ka mid a dhulka Israa'il ay xoogaga ku haysato iyo qaybo badan oo ku yaala gobolka. Xisbigan ayaa durbadiiba loo aqoonsaday xisbi xagjir ah kadib markii uu ku lug yeeshay afduubkii 96 ajaanib loogu geystay gudaha Lubnaan isla sanadkaas 1982-dii oo ay ku jireen 25 Maraykan ah, arrintaas oo waagaas loogu magacdaray aafadii afduubka, taasoo socotay muddo ku dhow 10 sano. Ururka Xisbullaahi ayaa sidoo kale loo aaneynayaa inay fuliyeen qaraxii safaaradda Maraykanka ee Bayruut bishii Abriil 1983-dii, kaasoo lagu dilay 68 qof oo safaaradda ku jiray. Isla sanadkaasna xisbigu wuxuu bilaabay weeraro isku dhafan oo lagu kala qaaday safaaradaha Maraykanka iyo Faransiiska ee Kuweyt, falalkaas oo ay weheliyeen warshad shidaal iyo xaafado, halkaas oo ay ku dhinteen shan qof. Xisbullaahi waxaa si toos ah loola xidhiirinayaa qaraxii lagu beegsaday sarta Khubaar ee Sacuudi Carabiya sanadkii 1996-dii, iyada oo la sheego inay aasaastay oo ay taageertay koox loo yaqaano Xisbullaahi Xijaas, kuwaas oo qarxiyey goobo guryo ah, halkaasoo ay ku dhinteen 120 qof oo ay ku jiraan 19 ruux oo Maraykana. Sanadkii 1988-diina Xisbullaahi waxay afduubtay diyaarad rayid ah oo kusii jeeday Kuweyt si ay u dalbato in loo sii daayo dad lagu eedeeyey inay qaraxyo ka geysteen dalka Kuweyt. Intaas waxaa dheer, Xisbullaahi waxay ka qayb gashay tababaridda maleeshiyooyinka dalalka kale ee Carabta ah, waxayna kaalin weyn ka qaadatay dagaalka Suuriya, iyadoo u dirtay ciidamo si ay uga garab dagaalamaan ciidamada nidaamka Suuriya, waxayna kaloo taageero toos ah siiyaan maleeshiyaadka Xuutiyiinta Iiraan ee Yeman. Jaamacadda Carabta, Maraykanka, Faransiiska, Golaha Iskaashiga Khaliijka, dalalka Kanada, Jabaan iyo Holland ayaa dhammaantood Xisbullaahi u aqoonsaday urur argagixiso. Dhanka kalena, Midowga Yurub, New Zealand, Ingiriiska, Australia ayaa diiday inay garabka militari ee Xisbullaahi ku daraan liiska ururada argagixiso ee caalamiga ah. Kooxda kale ee Xisbullaahi Alxijaas waxaa lagu aasaasay Sacuudi Carabiya, iyadoo uu dhisay ururka Xisbullaahi ee Lubnaan. Howlgalladeeduna waxay socdeen tan iyo 1987-dii ilaa 1996-dii. Howlihii ugu caansanaa ee ururkani soo qabto waxaa ka mid ahaa duqeyntii lagu qaaday sartii Al-Khobaar oo ay ku sugnaayeen saraakiishii Maraykanka sanadkii 1996-dii, kaasoo ay ku dhinteen 120 qof ay ku jiraan 19 ruux oo Maraykana. Maleeshiyada kale ee Xisbullaahi Al Ciraaq waxaa la aasaasay kadib markii 2003-dii uu burburay taliskii Ciraaq, waxaana intaa kadib mar qura iska soo dababaxayay dhowr maleeshiya oo Iraaniyiin ah oo ay ku jiraan guutada Abu Alfadl Al Cabaas, guutooyinka Karbala, guutada Sajaad iyo guutooyinka Saa'id bin Cali, kuwaas oo dhammaantood ku midoobay guutadii Xisbullaahi Ciraaq sanadku markuu ahaa 2006-dii. Maleeshiyaadkan oo aada u hubaysnaa ayaa ku lug yeeshay dembiyo badan oo ka dhacay dhulka Ciraaq, maadaama ay qayb ka ahayd dagaaldiimeedyadii ka dhacay Ciraaq ee Sunniga iyo Shiicada, si loo xoojiyo saameynta Shiico iyo galaangalka Iiraan ee Ciraaq. Ururka lagu magacaabo Casaa'ib Ahlul Alxaq waxaa la aasaasay 2006-dii, iyadoo taageero toos ah ka heshay Iiraan, waxayna ka go'day maleeshiyada ciidanka Mahdi ee ka tirsanaa hogaamiye diimeedkii Muqtada al Sadar, waxayna kooxdan intaa kadib noqotay mid ka mid ah qeybaha ugu waaweyn ee ururka Kacaanka Dadweyne ee la aasaasay sanadkii 2014-kii, kaasoo hadafkiisu ahaa inuu ka hortago ISIS. Laakiin wuxuu markii dambe ururkani dembiyo badan oo diimeed ka galay Ciraaqiyiinta. Kooxdan ayaa sidoo kale ku lug lahaa dagaaladii Iiraan ka waday Suuriya. Kooxda lagu magacaabo Abaabulka Caanka ah ee Ciraaq waxaa la aasaasay 2014-kii, wuxuuna asalkoodu ka yimid guutooyinkii ka kala tirsanaa ururka Xisbullaahi iyo Casaa'ib Ahlulxaq, ururka Beder iyo weliba xoogaga Shahiid al Sadar. Kadibna waxay isu bedeleen ciidamo Shiico ah, waxayna Iiraan ciidamadan u adeegsatay hadaf iyo ujeeddo cad, kaasoo ah in caasimadda Baqdaad iyo meelaha barakaysan laga ilaaliyo Daacish oo horey ula wareegay magaalooyinka Mosuul, Ramaadi, Ambar iyo weliba Faluuja. Laakiin kooxdan waxay iyaduna ku lug yeelatay xasuuqyo ka dhan ah dadka shacabka ah ee ku nool magaalooyinka Sunnigu u badan yahay, waxaana markiiba soo baxay shaatiga uu ururkani huban yahay ee shiicanimo, wuxuuna markii dambe ka gudbay howlgalkii hore ee uu ku suntanaa, taa beddelkeedana uu bilaabay in la xoojiyo saameynta kooxeed ee Iiraan ee gudaha Ciraaq. Iiraan waxay gudaha Suuriya ku leedahay in ka badan 50 maleeshiyaad oo hubaysan oo wata magacyo badan oo leh aragti diimeed. Marka laga soo tago garabka ugu weyn ee Xisbullah, guutooyin badan oo hoos taga ururka dadweynaha ee Ciraaq ayaa ka qayb qaatay dagaalka Suuriya, gaar ahaan guutada Abu Alfadl Al Cabaas, guutooyinka Imaam Cali iyo weliba guutooyinka Xisbullaahi Al Nujaab, guutooyinka Sayid Al Shuhaadah iyo weliba ururka Al Abdaal. Waxaana intaasi dheer maleeshiyaadka lagu magacaabo Faadimiyiinta iyo weliba maleeshiyo kale oo dhowr ah oo ka yimid Afghanistan iyo weliba Saynabiyuuna oo iyana ka yimid Bakistan. Guutada Shiicada Al Mukhtaar waxaa laga aas-aasay Baxrayn dabayaaqadii 2011-kii, waxayna ku tiirsanaayeen habka dagaalka diblomaasiga ah, weerarada qorshaysan iyo weliba qaraxyada bartilmaameedyada u ah shacabka iyo weliba ciidamada ammaanka.
Ururka Al Ashtaar waxaa isna la aasaasay bishii Maarso 2012-kii, wuxuuna taageeraa Iiraan iyo weliba kooxaha Shiicada Ciraaq ee xiriirka la leh Ilaalada Kacaanka Iiraan. Ururkan waxaa hogaamiya Axmed Yuusuf Sahraan oo loo yaqaano Abumuntasar iyo weliba Jaasim Axmed Cabdulaahi oo loo yaqaano Sulfiqaar. Labaduba waa Baxrayniyaan, waxaana la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin gudaha Iiraan. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horfadhi Media.